Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa shoodhihiinni walaalkiin waa idiin salaamaya 100%. Ha faa'iidaysiga nolosha adduunka iyo nimcooyinka aakhiro ee la kasbado. Ka faa'iidaysa waktiga aad joogto, aminta aad ku sugan tahay, waktiga miridhka, saacadda, maalinta, sanadka iyo weliba qarniga, ama aan idhaahdo decadeka, aan idhaahdo 10-ka sano decadeka, ama aan idhahdo qarniga ad waqtiga ku jirta. Intaba ka faa'iidayso. Daqiiqadayeena ku dhaafin, wax milaayacnayana weliba kugu dhaafin. Soo dhaafa, aad baan idin salaamahaya. Daqiiqadayena wax milaayacnay kugu dhaafin. U hor naftaada waktiga ugu habboon ee aad ku suurto gelinayso inaad ku gudato wanaag waktigaas aad tuhmayso inuu ka hor yaallo. Ka fogow xumaanta, ka dheerow wixii xumaana eed u malaynayso inay xakameynayso naftaada waktiga adduunka iyo waktiga aakhira mid walbaba. U miciin dadka waktiga aad joogto tabaalaysan, sida agoonta, danyarta, curyaamiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha. Inta u miciin waa waxaad ku dhaanto mar walbaba. Xasuusno waalidka, ogowna inaad tahay bini aadam aada u tabar yar oo waktiga xanuunka uu kugu yimaado aan u dulqaadan karin dhibaatada waktigaasa. Mar walba foojignow ama ogow ama u dulqaado nafta bini aadamkaa kale, sida baaraseedka bannaankaaga imanaysa ama dhibaatada kor kaaga keenaysa. Una ogow duruuftiiyo waktigu inay keenaan inuu dhibaatada ku dhibaateeyo. Hana samayn reflection ama action aad isaga ku weerarayso. U dhimri, isuna dabci ama u dabci si ka duwan siduu isagu actionka u sameeyey, reaction ugu sameey oo wanaaji. Soo wada dhaafa, aad baan idin salaamaya 100%. Xumaanta u diid naftaada, ka dagaalan wixii dhib ah ee deegaanka kugu xeeran ama ecosystemka areada aad joogta ah dhibka loola tegayo. Mar walba ka gubtaanyow dhibaatada dadka haysa. Xasili naftaada, u qaado khatar waliba inay kaa horeyso, sida adoo berri dhimanaya. Ha ku xisaabtamin inaad noolaanayso muddo badan, isagoo wadku mar walba inoo kor taagan. Iska gudeymaha lagugu leeyahay, dadkana raalli geli, cafina ama ha lagu cafiyo ama cafis dadka ka dalbo. Intaba samee, cafis dadka ka dalbo, hana lagu cafiyo. Adna cafi cidda aad wax u samayso ama aad u tabanayso. Ogow, haddaad muuminka dhibto, meel kalead ku helaysaa dhibaatadaad u geysatay. Qofka muuminka dhiba ama dadka muslimiintaa dhiba waxa uu haleelayaa wakti uu ka tabar daran yahay wakti uu dhibayo isagu. Kala dhibayna uu ka tabar badan yahay waktigaas iyada ah. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waktiga waa seefa, intuuna ku goyn go adugu. Ha u qaadan inaad berri noolaanayso. Ha u cunin cuntada inaad berri noolaanayso amaad ku naaxayso, ee u cun inaad ku dhaqdhaqaaqayso. Sababtoo maama axmaarba waxay ahayd bitaasgabaa taasgala gilaale ama yaasgabaa yaasgala gilaale, bitaasgabaa taasgala gilaale bahayd. Macnaha shidaal wax walbood geliso shidaal ahaan buu kuu noqonaya si aad ugu dhaqdhaqaaqdo, sababtoo gaari bilaa shidaali ma dhaqaaqi karo. Ka digtoonow xumaanta, dadkana xumaanta kala fogow. Hana u quurin wixii adi aan ku geyin walaalkaa, wixii wanaaga ee adi ku geeyana u qur walaalkaa.
Talada dadka ogo waxay noqotaa information ama akhbaartu siin bay noqotaa. Lacag in laysa siiyo waxaa ka wanaagsan maanta markii qurbaa la joogo in la isla taliyo: hebelow, saas iyo saas samee, surwaalka dabada ha ka ridin, waddanka waa dhiblow, sidaas u digtoonow in la yidhaahdo baa inaad lacag siisoo tiraahdo orod soo qaday kaga oga fiican. Ka taxadar aminta meel walboo joogtaba. Sidaan idiin sheegayna, mar walba ha ku hor taallo inaad berri dhimanayso kale. Mar walba inaad berri dhimanayso kale ha ku hor taallo. Weynee Allahaaga ku abuurtay, ixtiraam ummadaada dhibaataysan, ha dulaynin dadkaaga, hana u quurin waxaan adig ku geyin. Maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Ninkii maanta wax dhiba berri baa laga goynayaa. Ogow, muddada aad noolaanayso markaad inta hurdada ka reebto 40 sano ma dhaafto. Waa qof iyo dhif weeyaan deeda haddii loo dhammaystiro. Haddaad hurdada aad hurdo ka reebto, tusaale, haddii aad 24-kii saacadood 8 saacadood hurdo ama kasoo qaadba aad seexato 6 saacadoodba, ma aadan shaqaynaynin. Waxaad ku maqnayd marxalad aadan adigu maaragtay simple reflection baad ku maqnayd oo aadan qiyaasayn, waxna aadan qabsanayn. Waxaad ka saaraysaa cimrigaaga intaad hurday, uu yaraanaya markaa uu koobnaanaya. Haddaad hurdada ka saarto cimrigaaga, cimrigaaga uu koobnaanaya, uu yaraanaya. Hurdada ilan waad hurday oo waad dhinsanayd arwaax ahaan, physically waad noolayd, laakiin maaragtay mechanically ma aadan qof dhaqdhaqaaqaya oo maaragtay shaqaynaya maadan ahayn. Saas darteed u qaado waktiga hurdada inaad ahayd qof cimrigiisa uu ka go-an yahay, minus ah, mar walbaba minus uu yahay, inuu ka jaran yahay cimrigaagii 40 sano adigoo nool. Marka Aadamow, aakharana ay jirto, adduunna uu jiro, ha dhibin dadka masaakiinta ah ee waktigu dhibay. Mar walbana ogow, haddiuna dhib jiri lahayn laysma baran lahayn. Dhibkaa dadka isbara. Waxaan idin leeyahay, waan idin salaamayaa mar walba, 100% baan idin salaamayaa. U hiili xaqa, ka tag xumaha, wanaagga ka fee, xumaanta ka feejignow, wanaaggana mar walba macaaga ha noqdo. Samirka badi, dulqaadka badi, axsaanta badi. Inta haddaad badiso, waxaa hubaal ah inaad adduun iyo aakharaba mid walba liibaanayso. Waxaan idiin salaamayaa si dheer dadka Soomaalida ah oo ah dad very sensitive ama qabiiliyadda sensitive ah. Ha ogaadaan inuu qabiilku raacayn meel u raacayayna jir gebi ahaanba. Anaa ree hebela, anaa ree Puntland ee Gaalkacay iyo maxayland ah ma leh. Qofkaad wax wada cuntaan eed heshiisaan eed isfahantaan baa qabiilkaaga ah mar walbaba. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxaana laynuu mashaqeeyey qabiiliyad baa lainuu mashaqeeyey, laakiin ogaada, wadamada caalamka ee kale ama dadka caalamka ee kale ama noqoto meeshay doontaba ha noqotee, qabiileed saxa male oo fara badan. Hadda tusaalaan ka soo qaadaya dadka degana Ethiopia, Gondare bay isdhahayaan ninka Gondar ku dhashay, Harare bay dhahayaan ninka Harar ku dhashay, Shashamane bay ku dhahay, Shashamane lij bay ku dhahayaan ninka Shashamane ku dhashay, Adwa lij bay ku dhahayaan ninka Adwa ku dhashay, Adigrat lij bay ku odhanayaan ninka Adigrat ku dhashay. Qabiil male marka magaalay leeyihiin, laakiin magaaladaas isku afgartaan, isku gartaan. Soomaalidu waxaa very sensitive ku ah qabiilka, qabyaaladda. Qabiilka maaha, qabyaaladda. Qabiil in laisku afgarto ama laisku garto waa sax weyn, Eebaa bay noo sheegaya, waa sax in laisku garto, laakiin in qabyaalad la sameeyo baa adag. Gobaad aad baan ku salaamaya 100%. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Intaasaan idinku nasteexaynayaa. Xaqaa loo hiiliyo, xaq daradana ha laga tago. Wallaahi wax yar baa la noolaanayaa, muddo yar baa la noolaanayaa. Haddaadan intaa xaqa u helinin, xaq daraa kuu qarsoon. Inta haddaadan xaqa u helin, xaq daraa kuu qarsoon. Xaq darra hadday ku qarsoon tahayna dee waa adag tahay. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah. Asalaamu calaykum.